Ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Galmudug ayaa maanta la geeyey xeebaha gobolka Mudug, si gaara magaalada Hobyo, si ay qayb uga noqdaan ciidamada sugaya amniga xeebaha gobolka Mudug. Ciidanka maanta la geeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa qayb ka noqon doona ciidamada horey halkaas ugu sugnaa, islamarkaasna ilaalo ka ahaa kalluumaysta sharci darraha oo ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, si gaara xeebaha gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka gobolka Mudug maanta tagay loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamada horey halkaas ugu sugnaa, islamarkaasna ilaaliya ammaanka gobolka Mudug, si gaara xeebaha Galmudug. Ciidanka hore ugu sugnaa xeebaha Galmudug ayay saraakiisha ciidamada booliisku sheegeen in dhibaato badan ay kala kulmeen maraakiibta kalluumaysta sharci darrada ah ka wada Galmudug, islamarkaasna rasaas ay hugiyeen, khasaare kala duwan uu ka soo gaaray ciidamada booliiska, haatan xaaladda caafimaad lagula tacaalayo Galmudug. Galmudug ayaa baqatin badan ka muujinaysa maraakiibta iyo doomaha ka kalluumaysanaya xeebaha Galmudug, waxayna dadaal xoogan ay ku bixinaysaa ilaalinta xeebaha. Ciidamo badan oo ka tirsan qeybaha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ayaa halkaasi tagi doona maalmaha soo aadan, marka laga soo tago booliiska halkaasi la geeyey, si ay iskaga garab siiyaan weerarada ay kala kulmaan maraakiibta iyo doomaha laga leeyahay qaar ka mid a wadamada shisheeye, kuwaas oo ka kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya, si gaara gobolka Mudug ee Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii markab si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha Galmudug uu rasaas khasaare kala duwan dhalisay uu hooyay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Galmudug, kadib marka ay isku dayeen in gacanta kusoo dhigaan si sharciga loo horgeeyo. Waxaana dhaawacu ka soo gaaray taliyihii ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug iyo askari kale oo ka mid ah ciidanka. Ciidamada sugaya xeebaha gobolka Mudug ayaa ka tirsan booliiska, waxaana in muddo ah ku sugnaayeen qaybo badan oo ka mid ah xeebaha gobolka Mudug, si gaara magaalada Hobyo. Ciidamada maanta la geeyey xeebaha gobolka Mudug iyo kuwa hore ugu sugnaa halkaasi ayaa maanta howlgallo ay ku baadgoobayaan maraakiibta kalluumaysa sharci darrada ka wada xeebaha Galmudug waxay ka wadaan biyaha Galmudug, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ciidanka halkaasi gaaray ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan kalluumaysa sharci darra ah oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV,